Masjidka Arraxma ee magaalada Burco ayaa waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey nadwo cilmiyeed socotay muddo 7 cashaa, taasoo ay soo qabanqaabisay mu'asasada faafinta dacwadda diinta islaamka ee Karam xafiiskeeda magaalada Burco. Waxaana ka qayb qaadanayay badiba culimadiinta kala duwan ee gobolka Togdheer, iyadoona intii nadwadan ay socotay diiradda lagu saaray horumarada kala duwan ee bulshadu u baahan tahay iyo goobaha laga heli karo. Xidhitaanka nadwo diimeedkan ay soo qabanqaabisay mu'asasada Karam ayaa ugu horreyntiiba waxaa laga soo jeediyey baaqkaas oo ku aadan bulshada kala duwan ee Soomaalida guud ahaan.
Qodobka koowaad, culimmadu waxay ugu baaqaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan, qabsadaan xadhigga Ilaahay. Qodobka labaad, culimmadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan ummadda, gaar ahaan madaxa dhaqanka, culimmada iyo dhammaan waxgaradka inay ku baraarugaan marxaladaha adag ee la marayo iyo turunturooyinka faraha badan ee ummadda muslimiinta ah iyo Soomaalidaba hor yaalla maanta. Saddex, culimmadu waxay ka digayaan fikradaha iyo mabaadi'da leexsan ee waxdumiya kana hor imanaya diinta iyo dhaqankeena suuban. Si gaara waxay culimmadu ugu baaqayaan guud ahaan dhallinyarada, gaar ahaanna kuwa isticmaala baraha bulshadu ku wada xidhiidho, inay ka digtoonaadaan fikradaha iyo dhaqamada khaldan ee lagu faafiyo goobahaas, sida gaalaysiinta, sheecaysiinta, ilxaadka, caqlaaniyadda iyo dhaqamada xunxun ee kale. Shan, culimmadu waxay xusuusinayaan bulshada muslimka ah muhiimadda qoysku ugu fadhiyo ummadda muslimka ah iyo in laga fogaado wax kasta oo qoyska burburin kara, xil iyo mas'uuliyadna la iska saaro ilaalinta ubadka iyo barbaarintooda. Lix, culimmadu waxay xusuusinaysaa ganacsatada inay gutaan kaalinta kaga aadan adeega diinta, horumarka bulshada iyo kubcinta dhaqaalaha, kana fogaadaan mucaamalaadka aan shareecada islaamka ku bannaanayn. Toddoba, culimmadu waxay baaq nabadeed u dirayaan beelaha walaalaha ee ay dirirtu ku dhex martay degmada Ceelafweyn, tuulada Darar Weyn. Waxaanay culimmadu tacsi u darayaan ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen dadkii ku nafwaayay colaadaas, iyagoo u ducaynaya intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Sagaal, culimmadu waxay mar kale baaq nabadeed ka soo jeedinayaan faalaha colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq, loomana baahnaa colaad Soomaaliyeed oo ay ku dhintaan shacab Soomaaliyeed. Ugu dambeyn iyo gebagabadii, culimmadu waxay ugu baaqayaan madaxda Somaliland iyo madaxda Puntland iyo waxgarad kaleba in arrintaa ay si degdega wax looga qabto, laguna dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Faysal Maxamed Cali, gudoomiyaha jaamacadda Najaax, Brofesor Mubaarak Aar, gudoomiyaha jaamacadda Beder Hargeysa, iyo sidoo kaleeto Sheekh Maxamed Cali Biixi. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay horumarka bulshada iyo sidoo kaleeto nabadgelyadu.
Inta dhiig ee daadanaya ama daatay ee reer reer la isu dilay waynu ka dharagsannahay. Waxaan doonayaa markaa inaan xusuusiyo wax la isku waaniyo, hadalka Alle iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala shan cuquubo oo shantuba ay adag tahay ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday qofka qof naf dila, xaq darrana ku dila. Cuquubada koowaad waxa weeye inuu jahannamo geli doono, weliba uu ku waari doono, in Ilaahay u cadhooday, inuu nacdalay, inuu cadaab adag u diyaariyey, in cadaabka loo labanlaabi doono oo uu geli doono isagoo dulaysan. Ilaahay wuxuu uhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Dhiiggan la fudaydsaday faraha lagala baxo, haddii kale kala galow ama qabyaalad ha ku gelisa ama wax kale ha ku geliyaane, inta aan sheegay baa ku sugaya.
Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah in uu dheehdo diintiisa magaceeda, lagana helo sifada diintiisa. Muslimka dhabta ahina waxa uu yahay man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku xaqiiqiga ah waa ka afkiisa iyo gacantiisaba laga nabadgalo. Diinteennu waa diinul islaam, waana diin salaamadda iyo nabadgelyada ku yeedhaysa. Si ahaantaasaa rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xataa iska daa wax kale oo bisha markay bilato, allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan. Waxaan qabyaaladda la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii waa wax aad iyo aad u liita. Nebiguna uu ku sheegay dacuuha fa innaha muntina. Wuxuu yidhi iska daayo ka taga, waa wax uraya, waa wax qurhmoon. Nebigu laba jeeroodleba wax uraya oo qurhmoon buu ku sheegay. Ilaahay agtiisa waxay ka liidataa xaruulwaalka. Ha la ogaado qabyaaladiistuhu inuu yahay bal la mid ma aha, waa ka micin liitaa. Xaruulwaalka waa ka micin liitaa.
Haddaad wax kasta dhinac xun ka eegto, waxaa la ii jeedaa ninkaasi waxaas uu jeedaa, anaa la ii jeedaa, waxa oo wax kastoo kugu dhaca dhinacuna aad saarto, noloshaado dhan murugga iyo warar ka bixi mayso. Laakiinse waxa kasta dhinaca wanaagsan haddaad ka eegto, nolol fiican baad gelaysa.
Waxayna guushu wax kale maaha. Guushu waxa weeyaan caadooyin wanwanaagsan oo joogtood samaysato. Haddaad go'aansato ma inaad salaatuleylka tukato oo salaada jamaca aad ku tukato oo dikriga maalin kasta Ilaahay muddo intaa lag aad xusto oo jus qur'aan aad akhrido oo maalin kasta waalidkaaga soo booqato oo iskuulkaaga ardayga ugu hortaga aad noqoto, caadaadka haddaad go'aansato oo joogtayso, waxa la huba guusheeda gaadhis.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.